Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo oo hadaya kalo aad kala socotaan bartan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa habeen Sabti ee baxayso 2da Nofembar sanadka 2024. Qodobada intaynu barnaamijka ku jirno aad maqli doontaan waxaa ka mid ah: ciidan gaara oo ka tirsan Israel ayaa afduub ka geystay gudaha Lubnaan. Yuu ahaa qofka afduubteen? Macluumaad la xiriira howlgalkaas iyo sida uu dhacay ayaad maqli doontaan. Waana howlgalkii ugu horreeyey oo ay fulinayaan Israel tan intuu bilaabmay dagaalka. Xisbullah oo weerara ka geysatay inta badan saldhigyada milatariga iyo sirdoonka Israel, sidee maanta halkaa wax uga dhaceen? Faahfaahin ayaan iyaduna idinkaga haynaa. Guutooyinka Qasaam ee dhinaca Khazana howlgalla ayay fuliyeen. Warbixinna waxay kasoo baxaysaa sida canshuurta dadka Maraykanka ay ugu baxayso hubka uu siinaya Maraykanka Israel. Ilaa hadda qiime intee leeg ayaa ku baxay? Warbixin ay soo bandhigtay majalad ka howlgasha gudaha Maraykankana waad maqli doontaan. Maxaad kala socotaa sida uu Maraykanka uu go'doonka u geliyay dalkii Lubnaan? Gees ka howlgala dalkaas ayaa wuxuu soo bandhigay macluumaad isbeddel gaarsiinaya fikirkeenna iyo waxyaabaha Maraykanku ka sameynaya gudaha Lubnaan, oo iyadana warbixin aad ka maqli doontaan. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay oo ku jiraan askar ka tirsan ciidamada Israel oo Gaza lagu dilay ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horreeyay, maalinimadii maanta waxaa soo baxday howlgal inay fuliyeen xilli hore oo saaki ah ciidanka Israel, gaar ahaana ciidamo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada kumandoska ee badda ee Israel. Ilaa ammaan oo u dhashay dalka Lubnaan ayaana telefishinka Aljaziira u sheegay in koox ammaan oo u badan tahay inay Israel yihiin ay subaxnimadii hore ee saaka ka afduubeen kabtan ciidamada badda ah oo ku noolaa gobolka Batroun ee waqooyiga dalkaas. Warku wuxuu intaa ku daray inay socdaan baaritaano la xiriira sida uu howlgalkan u dhacay, iyadoo ay warbaahinta Israel ku waramayso in howlgalkan ay fuliyeen ciidan gaar oo kumandoos oo ka tirsan ciidanka badda Israel, kuwaas oo dhinaca badda uga soo galay magaalada Batroun oo ah magaalo xeebeed. Halkaasna waxaa la sheegay inay ka fuliyeen howlgal ay ku beegsadeen sargaal iyo tababaro ka tirsan ciidamada badda ururka Xisbullah. Wasiirka howlaha guud ee Lubnaan, Cali Xamaayi, ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in qofka lagu afduubay Batroun inuu ahaa kabtan arrimaha badaha, xilligaana waxbarashadiisa ka waday macadka culunta badda ee dalkaas. Waxaa lagu sheegay muuqaal la faafiyey baraha internetka inay yihiin muuqaal runa, sida halkan ka aragtaanba. Laamaha ammaanka ayaana la sheegay inay sii wadaan baaritaan la xiriira dhacdadan. Weli Israel ma jiro wax hadal oo kasoo baxay, balse shabakada Axios ayaa laba sargaal oo Israel waxay kasoo xigatay in ciidamada badda ay qabteen Imaad Ahmaas oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada badda ee ururka Xisbullah, howlgal ay ka sameeyeen waqooyiga Lubnaan. Waxaa la sheegay in ninkan sidoo kale uu yahay tababare ciidamada badda ee ururka Xisbullah. Shabakada Axios warbixintay baahisay waxaa lagu sheegay in ujeedada afduubkan ay ahayd in Israel ay macluumaad ka hesho siday u shaqeeyaan iyo tababarada ay helaan ciidamada badda ururka Xisbullah, sababa la xiriira inay fududahay in howlgallo ay ka fulin karaan ciidamada badda ururka Xisbullah gudaha Israel. Tanna waxaa la sheegay inay suuragal tahay haddii uu dagaalku wejiyo kala yeesho in la arki karaba ciidan badda ah oo ka tirsan ururka Xisbullah oo howlgallo ka fulin kara gudaha Israel. Haddana Israel waxaa la sheegay inay raadinayso macluumaad la xiriira iyo bal inay wax badan ka ogaato qaabka howlgal iyo awoodeed ee ururka Xisbullah ciidamadiisa dhinaca badda ay leeyihiin. Tanana waxay imaanaysaa xilli ciidanka Israel ay ku guuldaraysteen in ay ka hortagaan oo ay jabiyaan ciidanka dhulka ee ururka Xisbullah, kadib markii ay guuldaraysteen dhammaan howlgalladii ay ciidanka Israel ka fuliyeen koonfurta dhulka Lubnaan, halkaas oo sidoo kalena Israel looga dilay saraakiil sarsare. Haddase Israel waxay qabtaa walaaca la xiriira in xilli walba ay samayn karaan Xisbullah howlgallo dhinaca badda ah, sababo la xiriira waxaa la sheegay in hadda horumarin xoog leh uu ku socdo ciidanka badda ee ururka Xisbullah. Tanna waxaa la sheegay inay la xiriirto xaaladda Bariga Dhexe ee isi sii taraysa. Markastoo dagaalka wejiyo kala yeeshana, waxaa laga yaabaa in habab howlgallo aan hore loo arag inay fulin karaan Xisbullah. Dhanka kale, ciidanka nabad ilaalinta kumeelgaarka ee Qaramada Midoobay ee ku sugan Lubnaan oo ka hadlay afduubka ka dhacay Batroun oo ah magaalo xebeed ku taalla waqooyiga dalka Lubnaan in aysan waxba kala socon oo afduubkan aysan wax war u hayn, islamarkaana howlahooda aysan ahayn inay xadgudub ku sameeyaan madax banaanida Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaana ilaa hadda wax macluumaada kasoo bandhigin sargaalkan la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka, uuna yahay tababare ka tirsan ciidamada badda ee ururka Xisbullah. Dhacdadan oo aada warbaahinta Israel iyo caalamkaba uga hadlayso ayaa sidoo kale waxay kusoo aadaysaa xilli ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ay ku dhawaaqeen maanta oo Sabti inay weeraro gantaallo iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ay ku duqeeyeen saddex saldhig oo ciidamada Israel ay ku leeyihiin agagaarka magaalada Talaabiib iyo Hayfa. Xisbiga ayaa war-saxaafadii soo saaray ku sheegay inay duqeeyeen saldhigga Glilot oo xiriir la leh unugga sirdoonka militariga ee 8200 oo ku yaala duleedka magaalada Talaabiib, iyagoo la beegsaday gantaallo.
Sidaad ku maqasheen barnaamijkeeni maalinimaba, Xisbullah waxay intaa ku dartay inay gantaalo gaara la beegsadeen saldhigga warshadaha militariga ee lagu magacaabo Safe Holon oo ku yaala waqooyiga magaalada Hayfa, waxaana ay markii dambe ku dhawaaqeen inay mar labaad duqeeyeen isla saldhiggaas. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay inay la beegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn saldhigga ciidanka cirka ee Palmachim oo ku yaala koonfurta Tel Aviv, ayna si saxa u duqeeyeen dhammaan bartilmaameedyadooda. Tani waxay ka dhigan tahay maalin gaar ah oo howlgalla bartilmaameedyo gaar ah ay fuliyeen ururka Xisbullah, waana maalintii ugu sarreysay tan iyo intuu dagaalku xoogeystay, islamarkaana weerarada ay fulinayaan ururka Xisbullah tan iyo dabeeqadii Nofembar kasoo bilowdayna ay sara mareen. Markii ugu horreysay ayaana la arkayaa in hal maalin gudaheed ay ugu yaraan saddex saldhig oo muhiim u ah ciidamada Israel iyo xarumo warshadeed oo military in ururku uu beegsanayo. Israel dhibaato kalama kulmayso dhinaca Lubnaan oo keliya, sababtoo ah weerarada ay fulinayaan Xisbullah waxay sabab u noqdeen in ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiina inaysan tan iyo maanta bannaanka usoo bixin, sababa la xiriira siiriga ayaa cirka isku sii shareeray tan iyo subaxnimadii saakina ma uusan ka dimin inta badan deegaanada iyo magaalooyinka waaweyn ee Israel ee ku yaala waqooyiga dhulka Israel haysato, bartamaha iyo magaalada ugu weyn Israel ee Tel Aviv. Dhinaca marinka Gaza ayaa sidoo kale ciidamada Israel ay ku dhibtoonayaan. War-saxaafadeed ay baahan yihiin guutooyinka hubaysan ee Al-Qassam ee ururka Xamaas oo telefishinka Aljaziira uu sii daaya ayaa shaaca waxa ay ka qaadeen inay dileen kuna dhaawaceen xubno ka tirsan ciidamada lugta Israel qarax ka dhacay guriga ay ku go'doomiyeen oo ku yaala galbeedka xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Al-Qassam ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay la beegsadeen laba cagaf cagaf oo military oo ay leeyihiin ciidanka Israel, iyagoo adeegsanaya madfaca garabka laga riday Alyaasiin ka tirsan galbeedka xerada Jabaaliya. Jabaaliya oo ciidamada Israel awoodoodii o dhan lagu tuuray ayaa sidoo kalena waxay u noqotay Qassam meel ay ku daadiyaan dhiigga ciidanka Israel. Mar kalese howlgalka ay halkaa ka wadaan ciidamada Israel waa ay ku dhibtoonayaan, sababo la xiriira in isbedelo waaweyn ay ku sameeyeen howlgalladoodii Qassam. Qasaamna wareeg kasta oo dagaal oo hor leh oo ay ciidamada Israel iskaga hor imaanayaan waxay la imaanayaan farsamooyin cusub, taas oo jahwareer gelinaysa ciidanka Israel, khasaarahay la kulmayaanna saramarinaysa. Majalada National Interest oo kasoo baxda Maraykanka ayaa daabacday warbixin ay soo saartay jaamacadda Brown, waxaana warbixintan lagu soo bandhigay in tobanaan bilyan oo lacagta canshuurta dadka Maraykanka inay dowladda Maraykanka ku bixiso dagaalada Israel ee ka wado Lubnaan iyo Marinka Gaza. Qiimaha hubka iyo howlgallada Maraykanka ayaa hadda la sheegay inay gaareen 22.76 bilyan oo dollar tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Waxayna kusoo aadaysaa warbixintan xilli lagu jiro waqti doorasho, taas oo warbixin kasta oo la xiriirta khasaare ay la kulmayeen dadka muwaadiniinta ee Maraykankana waxay saameyn u keeni kardhaa doorashada. Markaana aan ku laabano dhinaca iyo dalka Lubnaan. Dalka Lubnaan wuxuu u muuqdaa in uu go'doon ugu jiro Maraykanka. Wargeyska Al Akhbaar ee kasoo baxa magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan ayaa maanta wuxuu soo bandhigay warbixin uu ku sheegayo dowladda Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka ee ku taala Lubnaan inaysan ogoleynba in diyaaradaha Ciraaq Airways inay kasoo degto garoonka diyaaradaha ee Bayruut. Warbixintana waxaa loo adeegsaday ereyga ah in Maraykanku uu samaystay buundo hawada ah oo ku go'doominayo Lubnaan. Waxaa la sheegay hadda in safaaradda Maraykanku ay ka mamnuucday diyaaradda Ciraaq Airways, oo diyaaradda ay dowladda Ciraaq leedahay, calanka Ciraaqna ku duusha, in ay kasoo degto Beyruud. Ciraaqna waa meesha ugu weyn ee taageerada bini'aadanimo ay ka helayeen dadka Lubnaan. Diyaaradaha Ciraaq Airwaysna waxaa la sheegay inay Beyruud keeni jireen gargaar loo fidinayo dadka barakacyaasha ah ee kasoo barakacay goobaha ay dagaalada iyo duqeymaha Israel ay ka wado, xilli magaalada Bayruut iyo qeybo kamida Lubnaanba ay kusoo barakaceen in ka badan 2 milyan oo qof. Warbixinta uu soo bandhigay wargeyska Al Akhbaar ayaa lagu sheegay in hadda lagu khasbay Ciraaq Airways iyo dowladda Ciraaqba gargaarkii ay usoo dirayso Bayruut in marka hore lasoo mariyo Jordan oo lagu baaro, taasi oo ka dhigan in halkaa ay joogto Israel ayna eegi doonaan waxyaabaha gargaarka ee Ciraaq Airways ay doonayso inay ka dejiso Beyruud. Waxaana la mamnuucay dowladda Ciraaq inay gargaar toos ah gaarsiiso. Maraykanku waxay sidoo kale ku hanjabeen inay cunqabateyn saari doonaan diyaaradda Middle East Airline, oo ah diyaaradda keliya ee socdaal ku tagta Beyruud, islamarkaana dhibaatada ka socota Lubnaan ka baxsanayana ay raacaan. Haddii baa layidhi diyaaraddan ay qaado bukaanada dhaawaca ah ee weeraradii ka dhacay Beyruud 16-kii iyo 17-kii Sebtembar, markaas oo Israel ay duqeymo xoog la fulisay, sidoo kalena ay qarxisay nidaamkii isgaarsiinta ee ururka Xisbullah. Waxaana hadda la sheegay inuu Maraykanku ku hanjabay inuu cunuqbateyn saari doono haddii ay qaado dhaawacyadaas si ay u helaan daweyn dibadda ah. Wargeyska ayaa sidoo kale warbixintiisa wuxuu kusoo bandhigay arrin kale oo la yaab leh, taasi oo la xiriirta in dhammaan qof walba oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha caasimada Beyruud in ay listigiisa ama magaciisa iyo xog kastoo la xiriira ay hesho safaaradda Maraykanka, iyadoo ka helaysa Ururka gaadiidka cirka caalamiga ah ee IATA. Tanina waxay muujinaysaa in Maraykanku go'doon geliyey dalkii Lubnaan, taasna waxay u muuqataa inay ka dhigan tahay inuu Maraykanku wakiil uga yahay Israel waxyaabaha halkaa uu ka sameynayo, taasoo u muuqatay in lagu curyaaminayo in kaalmadii iyo taageeradii ay helayeen dadka reer Lubnaan ay noqdaan kuwo uga baahan ogolaansho dhinaca Israel. Ugu dambeyntiina, warbaahinta Israel ayaa ku warantay in askari Israa'iiliya lagu dilay dagaallo ka dhacay Maraykanka Gaza, xilli ay soo baxayaan warbixino ku saabsan dhacdo amni oo ciidanka Israel ee gumaystaha ah ay kala kulmeen gudaha Marinka Gaza. Dhacdadan ayaa hadda intaynu barnaamijka ku jirnay soo baxday, waxaana la arkayay in wargeysyada iyo raadiyaha ciidanka Israel bay sheegayeen in dhacdo halis ay ka dhacday Marinka Gaza. Walow warbixinada hordhaca ay sheegeen in askari ka tirsan ciidamada Israel halkaa lagu dilay, haddana waxay u muuqataa inay howlgal ay fuliyeen dhaqaayada iska caabinta inay khasaaro weyn kasoo gaadhay ciidanka Israel. Barnaamijka habeennimo ayaa intaasi noogu eg. Hadduu eebeydmo, intaynu barnaamijka xiga kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.